Karaan odhan karaa dad baa waxay u soo dhiibeen Firdhiye maxaabiista wuu idinka sii daynayaa, kudhishinkana waxa ku xidhay ninka la dhaho Xasan Sheikh. Halkay iska riixi lahaayeen odhan lahaayeen maxaabiistan maamul baanu u leenahay, maamul baanuna ka haysanaa. Firdhiyow, maxaabiistii miyaad sii daynay? Ba'ayey ba'ayey. Horta ta qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad wuxuu yahay qaacidada laga dhaadhiciyey dadkaabaa waxay tahay, hadda nin halkan ka degayoo Garajaamac Cali ku dhigay, Garajaamac Garaad Cali ku dhigana ma arkayseen? Qaacido ah baa laga dhaadhiciyey: Garaad Jaamac Garaad Cali baa madaxweyne idiina, wuxuu yidhaahdo baad ku gowracantihiin. Xaqiiqo marka loo hadlo wey, garaadkiibay waxay ka dhigeen madaxweynihii Waqooyi Bari, garaadkiibay waxay ka dhigeen indhihii Dhulbahante, indhihii reer Waqooyi Bari. War garaadku waa isim, shaquu leeyahay, shaqadaas uu leeyahay baan ku ixtiraamaynaa. Xabiis baanu ka hadli karin, dowladnimaanu ka hadli karin, xuduudo iyo waxa weeye dowladda deriska yaga baanu ka hadli karin. Wixii khaldan dowladda waa u sheegi karaa, haa, laakiin siyaasadda kama hadli karo. Dadkaa waxaa laga dhaadhiciyey garaadkaa idiin madaxweyne ah. Hadday garaadkoodii meel walba ku haystaan oo ka laalaadaan. Taa waa qodob. Qodobka kaloo laga dhaadhiciyey wuxuu yahay calaamasaarka Waqooyi Bari ama Firdhiye Xasan Sheikh ma imanayo, maxaabiis buuna ku xidhay.
Isaguna ma waxbaa soo kordhay? Miyuu hadlay garaadkaa sheegaysaa?
Ma maqal, halkanaan hadeer ka maqlay.
War maye, war maye, war maye, islaanta inaad maya, islaanta yar efta maaragta, islaanta efta qolkeedu kasoo dhegeysa.
Hadda muudii gala.
Eftu kasoo hoos mara qol, eftu soo hoos mara, eftu kasoo maqlay.
Haa, muudii gala. Dadka aaminsan Garaad Jaamac Garaad Cali inuu madaxweynaha Waqooyi Bari yahay waa kuwa commentiga hadda kusoo qoraya, waa kuwii la haybta ahaa. Inkaar baa nagu dhacday, ilmaada riyaalow. Marka waxay kaloo aan ka yaabay, Puntland iyo Somaliland bay waxay ku odhanayaan farqi baa u dhexeeya. Waxyaabaha horta aan ka yaabay, waxaan maqli jiray ilowshinya dhowaa ma umulbaa, ilowshinya dhowaa ma umulbaa. Adduunka siyaasadda waa laysku dilaa oo waa laysku siraa, oo qalinka maalintaa ninka hayaa cid allaale cidduu rabuu siyaasadda kaga dhaansadaa oo ku gowracaa. Annaga iyo Isaaq weligayo deris baanu ahayn, weligayana waa isdilaynay. Deegaanan aanu leenahayna ma iman, deegaan aanu leenahayna ma qabsan, cid aanu annaga ahna weligood waxa weeye intay guryahooda ugu yimaadeen ma dilin. Yaa annaga Isaaq iyo Somalilandna baray? Marka qodobkaa keliya ma fahmi karayaan. Yaana barada noo keenay? Ma Isaaq soconaya iyo Somaliland soconaysa oo qori sidata baanu Puntland horteed aragnay? Puntland baanu maamul la dhisannay, deegaanka iyagii iyo dalka iyagii bay madaxweyne iyo waxa weeye ciidama u noqdeen, saraakiil u noqdeen, shan gobol iyo degmaa lagu dhisay. Inaad deegaanka iyagii bay Isaaq wax weeye keeneen oo kula shuraakeeyeen. Waxyaabaha inkaartahay aan ka yaabay, markaase intay halka kuu soo fadhiistaan waxay ku odhanayaan Puntland waa walaalaheene, Somaliland baynu dagaal kula jirnaa. War Somalilandtana dagaal kula jirna yaana baray? Yaana baradoo noo keenay? Mas Isaaq soconayaa noo yimi? Isagaa buur saarnaadoo khaati naga taagnaadoo ummaddu naga baryeysay. Yaa noo keenay annaga? Marka waxyaabaha aan ka yaabay bay ka mid tahay. Qofkii haddeer hadlayey miyaanu Deni ahayn ee lahaa annaga iyo Isaaq cidi nooma dhexayso? Qofkii lahaa miyaanu Deni ahayn? Miyaanu madaxweynaha Puntland ahayn? Waxyaabaha aan ka yaabanahay, ilmaadirayaalow, marka Somalilandna xabad baad isu haysataan, xuduudaad isku haysataan, jiritaankaagay dafirsanta inay ku cashuurtay rabtaa. Puntlandna deegaankaagay kugu haysataa, jiritaankaagay dafirsantahay, deegaankaaga inay qaadatay rabtaa. Ma beenbaa? Qofka beeninaya ayuu yahay. Anigu dadka aaminsan baanahay Somaliland iyo Puntland. Somaliland qori bay sidataa, siyaasadaanu isku haynaaba ma jirto. Fiiriday, laakiin nimankan Puntland, ilmaadeerayaalow, dadka aaminsan baan anigu ku jiray 100% deegaamada reer Waqooyi Bari dhibaatada ka dhacday inay Puntland geysatay. Marka waxaad samaysaan, laandheerayaal baad tihiin, reer Waqooyi Bari baad tihiin, hayb ahaana Dhulbahantaad tihiin. Wax allaale wax idinka xumi ma jiraan. Deegaankiinniina waad joogtaan, dowladna waad u dhisateen, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. 2 sano iyo dheeraad, 3 years, waxa keliya ee la hadal haya ee baraha bulshada noocay tahay baa lagu hadalhayaa waa Dhulbahanta iyo maamulkooda Waqooyi Bari. Hayb ahaan iyo system ahaanba iyagaa loo hadalhayaa. Yaa hadal hayn jiray oo yaqaanay?
Qarniyo ka hor, qarniyo kadib, yaa walaale, kacaankii kadib baa isugu keen dambaysaye. 3da sane haddaan soo dhaafnay, cidda la hadal hayaa waa innaga. Maxaa lagu hadal hayaa? Jiritaankaaga lagu hadalhayaa iyo waxaa tahay. Dadkan foostooyinka idiin soo dhiibaya, marna maxaabiist idiin soo dhiibaya, marna Garajaac Garad Cali idiin soo dhiibaya, marna Firdhiye idiin soo dhiibaya, walaal, jiritaankiinay ka xun yihiin horumarkiina iyo wanaagiina.
Baluka areedha balukaadi laandheeri bal faynuusay inaad qolka ii qarxi. Kuwan kuwa rajala maahe, qolka qarxi faynuusay beel daajiso, qarxi qolka inaad siidaa ku soco inaad.
Ilmaadeereelo, marka waxaan uga baxayaa arrinkan maxaabiista ee Dhulbaanta ku wareeray, ee inkaartu inagaga dhacday, ee aynu ku waalannay. Waa wax laynoo soo dhiibay oo layna dhex keenay, waxaana laysku keennacsiinayaa shacabka reer Waqooyi Bari iyo xukuumadooda Waqooyi Bari baa laysku nacsiinayaa. Waxaa laysku nacsiinayaa xukuumadda Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe. Waxaa laysku nacsiinayaa xukuumadda Waqooyi Bari iyo shacabkeeda, shacabka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe. Inta laga faa'iidaysanayaa intaa weeye. Xaqiiqa marka loo hadlo, inta laga faa'iidaysanayaa intaa weeye. Ma odhan karayaan war maxaabiista iyo xuduudaha iyo jiritaanka iyo noloshayada iyo mustaqbalkayaga intaba maamul baanu leenahay, xukuumad baanuna u dooran, waa maxay maxaabiistan aadna dhex keenteen? Inta iyagu qolalkooda yimaadaan oo qolalkooda soo furtaan, horumarkooda kama sheekayn karaan. Marna habar F ugu qoran tahay bay dul fadhiyaan, marna waxa weeye wiil yaroo madaxweynihiis iyo boqorkiisa iyo maamulkiisa watabay u niikinayaan. Waxaanu haynaa oo duuban kuwa dhallinyaro ah oo sawiradoodii madaxweynahoodii sita oo kuwa Dhulbahantaa madaxweynahoodii caayaya. Hadda madaxweynihiisiiba profilka u saaran, madaxweynahoodiina wuu caaya. Haa bay leeyihin, haayo annaga dee guri baa nagu dumayo, guri baa nagu dumayo, madaxweynihii noo iman maayo, caleemasaarkii waa naga baaqday, garaadka iyagiina wuu ka xanaaqay. Ina lilah waraadan idiin salaamaya.
Dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Horta Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari baa layahaa, Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Horta waa inaad taa ogaataan. Taa horta waa inaad la qabsataan. Somaliland wax la yahaa ma jirto, mana naqaani.
Maxaan ogaanaa?
Galbeed baa la yahaa, Waqooyi Galbeed baa la yahaa, Waqooyi Galbeed.
Maya, maxaan ogaanaa baa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ogaada.
Maamulka Waqooyi Galbeed ku dhawaaqa. Foos eeg, idinka foosta laydinku soo rixiya.
Maya.
Lagu leeyahay Sool Bari. Maamulkina wax soo hadal qaaday ma aragteen oo afkaa ku dhufanina. Waa maamulka Idoora Waqooyi Galbeed baa la yidhaahdaa. Taa horta inaa ogaataan weeye. Ta kalena waxa weeye, waxaa la yidhi iska daaya, waxaana yidhi baa ka fiican. Intaana waa isla qaadateen oo waxa weeye maxaa anaa idhi weeye, laakiin muxuu yidhi ee iska daaya.
Haa, inaad
Taasna waa taa. Qodobka kale aan raacnay waxa weeye innagu garaadkeena guud.
Hadda ma kugu lahaa wiil yar oo iyaga la mida oo sawirkii madaxweynahooda profilku u saaran yahay baa madaxweynahooda la caayaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkaas heerka la marayo. Hadday ballaadhi hal mari ballaadhi hadda ninka la dhaho kabtanow.
Inaad dadkaas waxay u baahan yihiin in maskaxda laga xoreeyo iyo caqliga, oo waxa weeye laga shubo wixii lagu shubay bay u baahan yihiin. Dadkaas heer bay doonayaan in loo caayo, heer maaha.
Waa kaa Dhulbaanti wiilkaas madaxweynihiisa sita oo madaxweynihiisu u saaran yahay profilka baa dhex fadhiya. Wixii uu dhaho bay haa boocamaa laga soo eryaday. Hadda mid mayna lahaa Garajaac baa hadlay, foosta ah baa la riixayaa. Madaxweynihii Soomaaliya Jabuuti ka yidhi maxaabiista sii daaya, Garajaac Garad Calina wuu diiday. Taasaa caawa la soo diyaariyey, waa kuwaa.
Or waan islaamayaa, anaa ku soconaye. Or horta aad baan ii salaamayaa. Waxa wax aada loola yaabaa in qof yar oo isimkiisii iyo madaxweynihiisii sita inuu adiga ku dhaho dalkaagii iyo maxaa ismadaadii iyo madaxdaadii waa Al-Shabaab iyo afduub, kaa dhaadhiciyo oo uu dhaho Sool Bari ka waran afduubkii joogay adoo meesha fadhiya. Nin Dhulbahantaana wuu sheeganaya. Waa ninka Cabdi Boos ugu qoran tahay. Wallaahi ninkaasi sagaal awow buu garac yahay baan u malaynayaa. Fidh ma leh, ibnu xalaal ma aha ninkaas. Waa ninka Cabdi Boos ugu qoran tahay. War anigu si kasta aan maanta qof isugu dhacsannahay, si kasta oo aan siyaasad u diidanahay, qof meesha jooga.
Ma yeelayo in isimadayda iyo dadkayga iyo dalkayga laygu dulcaayo wiil yar oo sinsibaar oo sinsibaarkiisii hoosta ku sita, dhakada xambaarsan. Waryaa xoryeel iyo mataqaanaa iyo wixii kale muxuu ahaa? Wallaahi inaanan weligay arag wax noocaas. Waryaa xoryaal iyo isxul baa intay noo yimaadaan, xitaa dadka nasabka ama yimaadaan boqolka kuusoo fadhiisanaya, bidixdaa lagu salaamaanayo. Dadka noocaas waa taqaanaa, Kabtaruusho ila reerka waa kala taqaanaa. Haddaba waxaan ii sheegayaa, war dadka noocaasa xalaal kuma dhalan, waa dad jireen oo jaahilnimo waxay taagan yihiin xilligii mataqaanaa dee waxay soo marayaan baa u malaynaysaa, xitaa social media lama haystaan. War intoo anigu haddaan maanta Firdhiye ku kacsanahay, Firdhiye waan caayi karaa, waa shaksi Firdhiye iyo mataqaanaa deegaankayga iyo dadkayga iyo mataqaanaa cuqaashayda iyo isimadayda.
Social media kama caayi kartid, social media kama caayi kartid, de sidaada kale aad
Inaadan Firdhiye waa la mucaaradi karaa dee, Firdhiye waa shakhsi.
Mucaaradku de social media ayuu gelin.
Waar wuu gelaya.
Wareedha, waxaa iska day.
Qasab maaha inaan taageero Firdhiye niyo.
Eeg inaad.